Xaafadda Laksefjord ee magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in laga helay meydka nin 50 jir ah. Arrintan ayaa timid kadib markii dad socoto ah ay booliiska ku wargeliyeen in qof miir doorsoon oo aan wax dhaqdhaqaaq lahayn uu ku sugan yahay eeriyada Melkeplassen ee xaafadda Laksefjord ee magaalada Bergen. Booliiska ayaa ku waramayo in ay si degdega arrintan uga jawaabeen, waxaana si degdega ugu gurmaday saddex ambalaas oo gaadiidka gurmadka degdega ah iyo sidoo kale diyaarad helikobter oo ambalaas ah, taa oo iyaduna hawada ka dhaqaaqday, halka ay halkaasi ku xoomeen ilaa iyo dhowr roondo oo gaadiidka booliiska ah iyo eeyaha waxbaara. Taliyaha howlgallada booliiska magaalada Bergen, Knut Dahli Michelsen, ayaa isagu ku waramayo markii ay goobta gaareen in ay goobta ugu tageen 50 jirkan oo meyd ah oo ay goor hore naftu ka baxday. Sida laga soo xigtay booliiska, ilaa iyo hadda waxa ay wadaan baaritaan, waxa uuna xaqiijiyey taliyaha howlgallada booliiska magaalada Bergen, Knut Dahli Michelsen, in dhacdadani ay u muuqato in aysan ahayn mid uu ka dambeeyo faldambiyeed ama lagu tuhmi karo in ninkani loo geystay faldil ah. Waxa uuna intaa ku daray in ay baaritaan goobta ka wadaan oo ay ciidamada booliiska qaybahooda kala duwanna ay sameeyeen baaritaan ku wajahan sababaha keenay dhimashada ninkan 50 jirka ah. Booliiska ayaa xaqiijiyey in ninkan 50 jirka ah ay raadinayeen kadib markii ay eheladiisa kusoo wargeliyeen in ay la'yihiin dabayaaqadii toddobaadkii tegay. Waxa ayna sheegeen booliiska in ay ku daba jireen oo ay baarayeen halka uu jaan iyo cirib dhigay. Intaa waxaa dheer oo ay xaqiijiyeen in 50 jirkan ay meydkiisa ka heleen xaafadan uusan deganeyn xaafadda Laksefjord, balse uu adrees kale ku leeyahay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway. Dhimashada ninkan ayay hadda booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxa ay baarayaan sababaha keenay, iyaga oo sheegay in aysan hadda ku tuhmayn in ninkani si toos ah loo dilay. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay kiis ka fureen oo ay baaritaan xoogan ku hayaan. Taliyaha goobta ee ciidanka booliiska magaalada Bergen, Kante Ove Halland, ayaa isagu sheegay in ay hadda kiis ka fureen oo ay dhacdadani baarayaan, iyaga oo baaritaano dheeri ah ka samayn doona kaamirooyinka aagga ku xiran si ay u xaqiijiyaan sababta keentay dhimashada ninkan 50 jirka ah ee naftu ay oga baxday xaafadda Laksefjord ee magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.